Arrintu waa Abgaal Ismaan. Intaan dheela lama eko. Intaan dheela lama eko.
Khawaarijta arxanka daran ee Shabaab ayaa gacanta ku dhigay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo 2 sano ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka macawisleyda ay la wareegeen dagaal bilooyin ka socday halkaas, sida uu sheegayo Xasan Sheekh Maxamuud oo caddaynaya in dhib lagala kulmay qabashadii Masaajid Cali Guduud, ayna markaasi noqotay meel hadalhayn fara badan dhalisay, iyadoo oo maalin kasta weerar lagu gaadi jiray kooxda Shabaabna ay ahayd deegaanka keliya ee ku yaalla Shabeellada Dhexe ee ay ku dagaalameen, iyadoo oo maalin walba la ohan jiray Masaajid Cali Guduud, Masaajid Cali Guduud, Masaajid Cali Guduud, sida uu sheegayo Xasan.
Dhibka lagala kulmay iyo inta Masaajid Cali Guduud, Masaajid Cali Guduud, Masaajid Cali Guduud ahay waa ognahay, aadaan ula soconnaa. Habeenay maalin shaashadda kor fadhi haye, meel hebel baabuuraa lagu qarxay, meel hebel goor waa soo galeen magaalada dhexdeedana, guryaha dhexdooda wixii ay ka qoteen markii magaalada laga raacdeeyey waa aragnay. Waxay diintuna fartay.
Daqiiqado kooban ayaa deegaanka sidaasi loogu dhibtooday oo ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed ay ku leedeen kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay gacanta ugu dhigeen, waxayna la wareegeen saldhiggii, taliskii booliska, cusbitaalkii iyo sidoo kale markaas gurigii duqa degmada, iyagoo sidoo kalena gacmaha ka jeebayay booliiskii magaalada oo ilaa iyo dhowr xubnood ay soo bandhigeen sawiradooda, iyagoo markaas laba diblaysan oo kooxda Shabaab ay markaas fariin soo direen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay degmada Cadale oo 50 kilomitir u jirta Masaajid Cali Guduud, isagoo halkaasi gaaray shalay. Waxaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa xaqiiqada dhabta ee markaasi ka dambaysa in waxaani ay dhacaan muddo kooban iyo markaas cidda qaadanaysa mas-uuliyadda dagaalka fashilka kusoo dhammaaday ee kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay kula wareegeen deegaanadii dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo saraakiil fara badan oo Soomaaliyeed lagu laayay. Ma tirin karo deegaanadaas, dhammaantoodba gacanta Shabaab ayay ku jiraan maanta. Dhalinyaro waxaa jirta maalmihii dagaaladaasi socdeen oo qabiilaysan oo soo qaadanaya Gooja Cadde. Isu xilli bay socdeen dagaaladaas. Maalintii Gooja Cadde la qabsaday oo ciidamada SSC Khaatumo ay qabsadeen iyo waxaa markaas isku mid ahayd maalintii deegaanka Caws Weyne ay Shabaab la wareegeen, waxaana maalintaas la waayay saraakiil caan ah oo ku jiro Shahmacabe. 25-ka Agoost 2023 bay maalin Jimco ah. Isla maalintaas Shabaab waxay qabsadeen Caws Weyne, ciidamada SSC Khaatumana waxay galeen taliskii Gooja Cadde. Marka waxaa jirtay dhalinyaro intaan Gooja Cadde la qaban Abgaal ah oo Cabdulqaadir Boos ku jiro oo dhaha Daarood oo dhan intay isku tageenba Isaaq ka saari waayeen buu dhahaa Gooja Cadde. Annaguna waxaanu qabsanay Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, deegaano fara badan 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 buu tiri. Ma rabo inaan ku digto saaxiibkay, waxaan leeyahay maanta xaalku waa sidee? Sideedaba dad waxaa jira la qabsan karo oo mataqaanaaye hayin ah oo la iska haysan karo, iyo dad tuulo ama deegaan aan laga haysan karin inta nafi ku jirto. Dagaalkuna wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad iyo ka go-naansho. Anigu waan ogaa dabayl inay yihiin dagaaladii xilligaasi ka socday xaggaas, dagaaladii ka socday mataqaanaa ee Masaajid Cali Guduud deegaanadaas lagula wareegayay inay dabayl ahaayeen waan ogaa. Waxaan leeyahay marka ciyaalkii dhalinyarada ahaa ka jawaaba maanta su-aalihii aad shalay lahaydeen, Harti iyo Daaroodana intay isku tegay buu Gooja Cadde ka saari waayey Isaaq. Jawaabteedaanu idinkaga fadhinaa. Intaasaan leeyahay iyaga. Hawiye kalena ma ahayna, waxay dhalinyaro Abgaal ah bay ahaayeen. Xawaadle iyo Habar Gidiriyo iyagu kuma jiraan, laakiinse dhalinyaro Abgaal ah baa xumaanta shubayay. Waxaan leeyahay markii war deegaanadii aad shalay lahaydeen mataqaanaa waa laga saari waayey Isaaq iyo kuwii aad maalintii lahaydeen waanu ka saarnay, jawaab baanu idinkaga fadhinaa maantay halka xaal marayo. Intaasaan leeyahay iyaga ku. Waxaan u gudbayaa marka xaqiiqada dhabta. Muuqaalka horta iga sii laygare, share YouTube-kana kusoo biira. Niman yahow, horta aniguna mar hore waan ka hadlay koonfurta Soomaaliya, waxayna ka mid tahay qodobada Aan mar walba ku dooda Siciid Cabdulaahi Deni aan ku haysto in meesha noocaas ah uusan kharash dambe iyo dhaqaalo dambe iyo hanti dambe oo reer Puntland ay leeyihiin uusan u rarin. Way caddahay. Musharax madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha aan ku haysto ee aan ku saluugsanahay bay ka mid tahay. Meesha noocaas ah mar baa la khasaaray oo lagu kadsoomay, abaalna loogama hayn haddaan nahay reer Puntland. Waxaabana loogu abaalgudayba Etoobiyaan baa wadateeno dad baa laysan shacab ah. Markiina waxaa loogu abaalguday Etoobiyaan baad wadateenoo dad shacab aad laysay. Waa sababaha aan ku haystay ka mid tahay Saciid Cabdullaahi Deni aan u leeyahay war Soomaaliya waa federaal, federaalkina la isla garan waayo, gurigaaga joog oo hantidan ummadda reer Puntland aad xaabsanaysid oo aad aruursanaysid. Saacaddan 300 oo bilyan oo dollar u aruursanaya iyo malaayiin buu aruursanaya si uu Xamar ugu raro xildhibaano uuba waxaasu ku fogan yahay. Qodobkanaa ka mida marka aan dul istaago, waxaana markhaatiiga ah inaysan meeshaas waxba ka soo naasa caddayn oday Hawiye, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, caddayn buu baa inaydan tusaya ila arka.
Waxaan leenahay Soomaaliyey, Hawiye waa diiday dagaal, Hawiye Shabaabou rabaa tashada. Puntland Gaalkacyo ama derbi ha ka dhisto ama godad ha ka qodo ama bohol ha ka qodo, talaa u taal. Niyo Hawiye dagaalkii waa diiday, Hawiye dagaalkii waa diiday.
Dagaalka Shabaab.
Dagaalka Shabaab. Maxaad ku tiri dheh?
Haye.
Walaalow, Habar Gidir oo Soomaaliyu taqaano maa Camaara iyo inta u dhaxaysa muxuu ahay Dumaaye iyo Garabla intaasaa ka dhiman ee dhulkiiye, ma intaasay xorey la'yihiin? Sababta subax walba inta looga baxo muxuu ahay Dhuusamareeb, Ceel Garasaan tagnay, waa soo noqonnay, waxaan tagnay muxuu meesha la yidhaahdo Ceel Hele, waa soo noqonnay. Runta ma laysu sheego oo waxaa layga dhaadhici karaa Abgaal ama Mudulood oy Soomaaliyu taqaan yaa Ruunirgood iyo haddii eeb idinkeeda leeyahay iyo Nuur Dugle ee Shabaab ka celi waayey, muxuu ahay in lees warsado.
Dad badanoo marka xaqiiqada waa intaas wey. Hadduu Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxda kale ee siyaasiyiinta reer Puntland ay ku cibri qaadanayaan iyo haddaysan ku cibri qaadanayn, iyagay u taallo. Xaqiiqadu waa intaas wey. Haddaad derbi dhisan lahaydeen iyo haddaad u diyaar garoobi lahaydeen inaad isdifaacdaan, waxay ku laabatay saacaddu 2006 halkii maxaakiimta ay joogtay way ku laabatay. Qof Daaroodana meesha ma geen, qof siyaasi reer Puntland ma geena. Madaxweynaha Wiye ah oo geel 91 ku qortay oo lahaa Xamar unukaale iyo Farmaajoga Mareexaan gacmihiisayna sidaasi ku noqotay. In la xisaabtaman weye. Maalmaha dharaaraha iyo barwaaqadana Etoobiyaan baad watay oo dad shacab aad laysay, abaalna aan lagaga hayn. In adiga laysagaa daba wareejiye ma ahane, wax wanaaga aan lagu hayn. Marka ay mataqaanaa xilkii lagu wareejiyo oo walba idinku hagaajiye, waxna ay sidaasi dhacdo, yay ku burburtay. Ma gacantii Farmaajo ku burbureen? Ma gacantii Farmaajo wax ku hadlaysmay? Gacantii Cabdullaahi wax ku hadlaysmay? Maya, gacanta madaxweynaha Wiye ah oo Abgaala weliba ah oo weliba 70 jir ah oo mar horena xilka soo qabtay, mar kalena qabtay bay ku burbureen. Geelna ku qortay, lagana fariisan waaye, lagana hoyan waaye, ciidan hadda meel ku qoranaya, dabyaalad cad ku doodaya. Waa kaasa madaxweynaha laga dhigay. Muxuu hayaa markii? Sababta marka aan kuu leeyahay war meeshaan waxba kama soo nacsacade eh, reer Puntlandow danihiina qabsada oo godegaankiina oo lacagtan maalin walba la rarayo, siyaasiyiinta reer Puntland rarayaan. War wallaahi Puntland ba u baahno, gobolladayadii waa baylaha. Okay, yaa qaadanaya mas-uuliyadda? Qabiilaa la eedanaya, Abgaalow, Abgaalow fulayaal baatin. Maya, Abgaal ma qaadanaya mas-uuliyadda. Abgaal waa reer Soomaaliyeed, reeraha Soomaaliyeed buu ka mid yahay, ma qaadanaya mas-uuliyadda. Laba nin baa qaadanaya, weliba saddex nin baa qaadanaya: Xasan Sheekh Maxamuud, Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynaha Hirshabelle. Saddexduna waa saddex nin oo Abgaala, saddexduna waa saddex nin oo Abgaala. Saddexdaas nin baa qaadanaya. Maxaa sababay marka in sidaan fudud kooxda argagixisada Shabaab deegaana laga saaray ayuu la wareegaan? Waan idin sababaynay. Waa marka koowaad.
Burburinta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha muhiimka ahayd dagaalka oo xilka laga qaaday. Taliyihii dhulkan xoreeyay wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyihii ciidanka lugta Soomaaliya u ahaa. Nin oday ah buu ahaa, taliyaha ciidanka militariga ah, dhulka yaqaanay, taliya ciidan lugeed ah militariga Soomaaliya buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamed waxa uu keenay nin dhalinyaro ah oo taliya sirdoon oo Khaalida dhaha ogaadeena. Waxaa kasii horreeyey nin taliyayo ciidanka lugta oo la bedelay oo Bicidyaan oo Majeerteena. Ninkii mataqaanay Mareexaan wuxuu ahaa taliya ciidanka lugta, Maxamed Tahliil Biixi, nin khibrad dagaal leh buu ahaa. Waa laga saaray, oday 70 jir ahaa, muddo dheer ciidamada kusoo jiray. Ninkii dhulkaas qabtay ilaa iyo koonfurta qabtay waa daacadna ka ahaa dagaalka. Haddii aan la dilin oo la shirqoynba waa beresidaaba. Waa xilka qaadistii lagu sameeyey saraakiishii muhiimka u ahayd howlgalka dhulka laga sameeyey. Markiiba Xasan Sheekh Maxamuud markii dhulkan la qabtay wuxuu xilka ka wada qaaday saraakiishii, layntii iyo burburintii ciidankii ka yimid Eritrea iyo ciidamadii kala duwanaa ee Gorgor iyo ciidamadii kala duwanaa ee lagu soo tababaray dalalka ee madaxweyne Farmaajo oo ku wareejiyey. Maalintii uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud 5000 oo ciidana maxaan Etoobiya uga baahnay, inaan ciidan dhisanaba ma baahnin. Xaqiiqadeeda waxaad bis odhanaysaa isagaa bal ah agenti u shaqaynaya kooxda argagixisada ah. Durbadiiba wuxuu burburiyey ciidankii xoogga dalka, saraakiishii ayuu sirqoolay. Kasoo bilow taliyihii qeybta booliiska Farxaan Qaroole, Shataqay, Shah Macabe, Suulnuuge, Xasan Tuure, maanaa tirinko, kulli saraakiishii muhiimka ahayd ee howlgalladii dhulka lagu difaacayay oo lagu xereniyey, kulli Xasan Sheekh Maxamuud dhegtuu dhiigga u daray. Qaybtoodna miinaa loo dhigay, qaybna Shabaab baa loo loogay kulligood. Askartii ciidanka Eritrea oo ciidankii ugu dambeeyay Eritrea kusoo tababarana kulli waa la laayay, qaybna waa isaga baxsadeen dalka, ciidamada waa isaga baxsadeen. Waa laba qodob waa iga haysataa. Qodobka saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si guud uga takhalusay awood qaybsigii beelaha Soomaaliya, waana qodob cadaadinaya in dagaalka Shabaab uu fashilmo. Xafiiska guud ee ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa laga dhigay mid baralays ah oo aan waxba qaban. Waa qodobada sahlaya in laga kalsooni baxo dowladda, iyadoo siyaasaddiiba aan heshiis lagu ahayn. Oo ra-iisul wasaarihi xafiiskiisii haddii uu shaqayn lahaa oo dowladda isdheelitiri lahaayeen, maanta guul ayaa laga gaari lahaa dagaalka. Durbadiiba Xasan wuxuu nagu soo galay Farmaajo Shabaab lama dagaalami jirin. Maantay iska daa Farmaajo dhulku Shabaab dhulku haystay, isagu dowladda haysatay, deegaano hor leh Afgooye dushiisa maantay la joogaan. Wuxuu nagu aqrin jiray Farmaajo Shabaab lama dagaalami jirin. Ma waxbuu ku siyaadiyey mise waxbuu dhimay? Maya, waxbuu dhimay, weliba 100 jeer buu wax dhimay. Ciidankiina waa laayay. Farmaajo nin is abaabulaya oo dagaalka Shabaab ciidan u diyaarsanaya oo ciidamo Eritrea ugu maqnaayeen oo rabay inuu hal mar gulif ku qaado u ahaa. Isagu inta ciidankii la keenana burburiyey baa meelihii Farmaajo Bariire Shabaab dee Farmaajo lagama haysan. Bariire iyo Caanoole iyo Sabiid dowladdu way joogtay. Madaxweyne Farmaajo xaggee marayaan? Shabaab canshuur bay waxay ka qaadeen Afgooye. Waa siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud wey. Ayaduna waa qodob. Qodobada kale waxaa weeye, marka laga soo tago burburinta ciidanka, layntii saraakiisha, xafiiskii ra-iisul wasaaraha oo baralays laga dhigay, iyo marka laga soo tago qodobadaas, qodobka kale waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka takhaluso ciidamadii mataqaanaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka difaaci lahaa, soo lama rabin inuu ciidan beeleedyadii uu dhihi jiray macawisleydan taakulanaya oo sida cadaalada u taakulayo. Qaybna wuu buusiyey, qaybna waa uu ka dhacay, gaar beesha Harti Abgaal, isagoo ka baqaya mustaqbalka inay Sheekh Shariif raacaan oo hadhow isaga kusoo jeestaan, ayuu ciidamadii Harti Abgaal oo dhanna wuxuu ka dhigay sacabooley. Deegaanada lasoo qabsadeen dhanna waa deegaanadii Harti Abgaal. Yaa marka iska difaacaya? Ciidankii xoogga dalkana waa la burburiyey, ciidamadii qabiilka oo Abgaalna cadaalad darru kula dhacday. Waxaa afareeya ama shaneeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishii ogaaday xaqiiqada dagaalku inuu yahay mashruuc lacag lagu raadinayo, mashruuc dhaqaale aruursi ah. Kii Hirshabeelle, ciidan Hirshabeelle ay dagaal ku jira may ciidamada ilaa wadan ilaa maamul goboleed kasta ciidamada daraawiishu leeyahay. Jubbaland daraawiish, Koonfur Galbeed daraawiish, Galmudug daraawiish. Away ciidamada daraawiishta Hirshabeelle? Ma jiraan, ma jiraan. Madaxweynihii Hirshabeellena meel buu lacag ka aruursanaya, isagoo meel ay isxukumeen aysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuudna meel buu lacag ka aruursanaya. Saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna markay ogaadeen in meesha dhaqaale aruursi yahay ayay niyadjab iyo moraal jab ku dhacay ciidankii. Dalacsiinta Oo qabyaalad noqotay iyo eex iyo gunooyinkii ciidanka oo eex iyo eex noqday, heer ay gaartay in taliyihii ciidanka oo Abgaala Ibraahim Sheekh Muxiidiin uu ka horreeyey Odowaa Yuusuf Raage uu iibsado raashinkii ciidamada, garaamkii ciidanka inuu uga daba tago jikooyinka, adduunkiina uu kala noqdo kalsoonidii. Waxaasoo dhan yaa burburinaya, yaa samaynaya? Waa Xasan Sheekh Maxamed. Ma qabiil Abgaala marka eedala male Abgaal eedda waxaa iskala ninka xilka jooga. Dhammaanba qodobadaasi waa waxyaabaha fashiliyey dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Arsenal. Arrin kalena way jirtaa. Kooxda argagixisada ee Shabaab waxyaabaha u sahla inay si fudud ciidamada xoogga dalka Soomaaliya usoo jiraan waa siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dibadda iyo adduunkii oo ka niyadjabay, gaar ahaan wadamadii reer galbeedka ee kiniisadaha lacagta ay kasoo ururiyaan dowladda Soomaaliya ku taageeri jiray, oo Xasan Sheekh Maxamuud waalidiisa la yaabay. Hal marba wuxuu isku dhiibay oo heshiis la galay Afwargii iyo mataqaanaa madaxweynaha Masar. So isla durbadii waxaa la arkay isagoo Abiy Axmed hoosta ka galay. Inta kor u booday buu Imaaraadka wuxuu la soo heshiiyey Turkiga oo ciidamada Gorgor taageeri jiray, heshiisyadaa la soo galay Turkiga iyo Imaaraadka. Isagoo buu Imaaraadkii haddana aaday. Markaasaa Turkigiina gadaal u laabtay oo wuxuu yidhi: "War waxaan habowga ah." Dib buu Griigi ugula baxay. Reer galbeedkuna raalli kama ahayn in Turkiga heshiisyadaa loo saxiixo. Markaasaa waddan walba gadaal u degay oo wuxuu yidhi: "War qofkan habowga ah ee hadba sidii beeralayda meel ku dhacaya, bal gadaal uga dego oo bal qaabku wax u xalliyo ha la ogaado." Taageeradii caalamkuna waa yaraatay. Wasaaraddii gaashaandhigga baa waxay tiri: "Adduunkii baa naga niyadjabsan inuuna taageero oo in gadaal loogala laabto ayaa mataqaanaaye buu xaalku egi." Dhammaanba xogahaas oo dhan aan kula wadaagayo qodobadaas waxay sabab u yihiin fashilka degdega ah ee ku yimaada Xasan Sheekh Maxamuud, tiyo ay sii dheer tahay in siyaasiyiintii la isku sheegi jiray midowda musharaxiinta ee qabaa'ilku ay iyaguna ka daba shaqaynayaan oo ay leeyihiin: "Waxaan heshiis lagu ahayn, Xasanow, xal ma ahana, teendhadii ku laabo," maadaama Xasan uu doorasho aan laysla ogolayn wato, dastuurkii uu ku tuntay, wax walba uu buud kula tuntay, dastuurkii ma noola oo mataqaanaa ii sheeg doorashadii heshiis laguma aha, oo kursiga ra-iisul wasaaruhu waa mataqaanaa waa magacuyaal, oo ciidankii wuu burburiyey. Marka adigaan su-aal ku weydiinaya, Xasan ma agent ma kula tahay Xasan inuu iyaga la shaqaynayaba, inuu yahay nin agent u ah kooxda argagixisada ah oo qaabka argagixisada ay wax u rabaan u shaqaynayo? Dadka Soomaaliyeed su-aashaas isweydiinayaan caawi. Qaybta hoose aragtida nagula wadaag. Ugu dambay waxaan fariin u dirayaa beelaha Hawiye ee kale, Xawaadle iyo Habargidir iyo wixii kale ee soo raaca. Waxaan leeyahay, waad ujeedaan meesha uu xaal marayo siyaasiyiinta mataqaanaa ee mucaaradka ee musharaxiinta. Xasan nin walba dadkiisaa qabsada, runta u sheega, oo haddii rajo yar oo lagu badbaadin kara dalka ay hartay, ninkan ha iscasilo. Intaas ninkani ha iscasilo. Waa haddii uu xal Soomaali lagu badbaadin karo ama magacii Soomaaliyeed lagu badbaadin karo uu haray, ninkani ha iscasilo. Ha xaqiiqada dhabta in la wada tashado waa diiday, in la wada fariista waa diiday, dhaguhu cid kasta ka xirtay, idinku idan ka xirtay. Qofkan hadduusan ahayn amiir Shabaab ah oo meesha jooga, waa inuu iscasilo wey, waa inuu iscasilo. Intaas ha qabto. Waxay noqonaysaa waxa keliya legacyga keliya ummadda Soomaaliyeed uga tegi kara Xasan inuu iscasilo. Aad iyo aad inuu iscasilo waa legacyga keliya ee Xasan uu ummadda Soomaaliyeed uga tegi kara wey. Waxaan halkaan fariin uga dirayaa qof kasta oo han kale ama ka soo jeeda beelaha Daarood ee Xamar inuu mar dambe isku sharaxa rabo. Waxaan leeyahay, walaalayaal, deegaanadiina ammaankooda adkaysta oo difaacooda adkaysta. Siiba maamulka maanta Daarood matalaya ugu tunka weyn waa Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deniyow, waa kaasa waxaanu kaa celinayna 24-ka sano. Waa taasa waxaad u burburinaysid Boosaaso, hantideeda aad rabtid inaad u xaabsatid, lacagta Puntland aad u raratid, saacadan ay caddahay inaad Xamar u socotid. Walaalow, ka joog. Hadda waxaan kuu cad ama waxaad ogaatay sababaha aan ku haysto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waa meeshaas weeye. Wareer Puntland oo ma ina qabataa meeshaas inaanu aadno? War han madaxweynenimo oo maantay Soomaali ka jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi una jirin. Xilliyada hore odayaashii hore waxay oran jireen madaxweyne mar i dhahay, oo waxay oran jireen bal mar kursiga ku fadhiista. War kursi lagu fadhiisto iyo madaxweyne la noqdo wallaahi baysan jirin. Yaa loo taliya? Yaad u talinaysaa? Yaa ku raacaya?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii Soomaaliya ah, muxuu maanta faa'iida ayuu ka qabaa? Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer uu noqday, muxuu faa'iida ayuu ku hayaa maanta? War reer Puntland iyo guud ahaanba beesha Daarood waxaan leeyahay, war deegaanadiina u tashada. War bahasha qabiil bay isku bedeshay, argagixisadaana annaga diin naguma qabaanan karaan, shaati qabiil bay wataan. War is abaabula, hadday qabsadaan sida Waara sheegayna, qaabkii looga hortegi lahaa ha loo tabaabushaysto, qaabkii looga hortegi lahaa oo laysaga difaaci lahaa ha loo tabaabushaysto. Waxba aniga diin iguma soo gaban kartaan Shabaab, qabiil baa tihiin. Aniga haddii koonfur lagaga soo weeraraa, wiya soo weeraray, wax kale anigu ma aqaan. Aniga haddii koonfur laiga imaado, dhankaas la iga imaado, mataqaanaa Bandiiradley la iga imaado, haddii dhankaas kale la iga imaado, aniga Hawiya isoo weeraray. Anigu waa mataqaanaa culamo weeye iyo mataqaanaa ishag diin bay ku qoraan, waxaas aniga ma aqaanin. Aniga Hawiya isoo weeraray, mataqaanaa qodobkaas aniga meel iigu dhegan. Qabiil qabiil ka adkaan karaana ma jiro, ama shaati Shabaab soo huwo ama shaati kale soo huwo, qabiil qabiil ka adkaan kara wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buna jirin. Fariinta markay aan u diray Hawiye waxay tahay, idinkay dan idiin tahay inaad waxaan iska qabataan. Waayo hal meelaa waxaanu ku aragnay, markaan leeyahay Hawiye soo weeraray, ma aha inaan dadkeed iska saarayo. Hal maraan waxaan aragnay odaygii Cabdiwabiir ahaa iyo Abgaal oo marna subaxiina ahaa Macawisley, maalintii ka dambaysana Shabaab ahaa, habeenkiina ciidanka dowladda noqday. Markaan leeyahay Hawiye diin ku qaraabanaya soo weeraraya, amiiradii shalay waxaa wasiire ka dhigay oo wasiir ka dhigay Xasan Sheikh waa Roobow. Marka Hawiyow, idinkay dan idiinta inaad iskala saartaan intay goori goor tahay. Haddii kale idinkale inta shaati qabiil oo Isaaq Dir intay idiin soo huwadeen ay dhallinyaradiina ku askareeyeen, idiin huwadeen, adeer annaga nooma huwan kartaan. Annaga waa isdifaacaynaa, waynu idinka caqli badannahay. Dad waxyaalahan loo soo waday dadka kalea kala jira, ummad mataqaanaa waxaan loo wadayo ummad kalea kala jirta. Fariintaasaan iyagana u diray, intaasaan kusoo kufanaya. Wabilahi tawfiiq.